رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka. Baabu almasaajidi, masaajidadii ayuu baab u yahay, allatii taasoo calaa turuqi almadiinati, magaalada Madiina duruqdeeda iyo wadooyinkeeda ku yaala, iyo wa mawaadici alatii, boosaskii iyo meelihii sallaa fiiha uu ku tukaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga iyo meelihii uu markaa ku tukaday. Horey waxaan u soo tilmaannay meelaha laga hadli doono inay yihiin meelo majhuul ah, balse waan akhrinaynaa intii Ilaahay naga karsiiyey subxaana wa tacaala. Can Cabdullaahi bni Cumara annahu Cabdullaahi kaana yusalli, mid ku tukada buu ahaa, fii amaakina, meelaha oo min adariiqi, waddooyinka ka mid ah. Amaakin iyo boosas iyo meelo ayuu ku tukan jiray dariiqa markaa ka mid ah. Wayaquulu, wuxuuna oran jiray, innahu asagu ra'a annabiya, inuu nebigii arkay buu sheegi jiray, oo yusallii ku tukanaya fii tilka alamkinati, boosaska ayaga ah. Nebi Moxamed baa ku tukaday meelahan aan ku tukanayo ayuu dhihi jiray. Waxaan horay u soo tilmaannay Cabdullaahi bni Cumar inuu yahay saxaabiga keliya ee ku dayashada nebiga aad ugu dheereeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa canhu, weli waa asagee, radia allaahu canhu, waa Cabdulaahiya, ana rasuula Allahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yanzilu mid dega bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo oo ay ka soo xarmadaan dadka reer Madiina, meeshaasuu markaa degi jiray. Meelaha mid dega ayuu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay nebigu yanzilu bidilxulayfati, Dilxulayfuu degi jiray, xiina yactamiru, markuu cumraysanayo, mar allaala markuu cumraysanayo, iyo wa fii xajatihi, xajkiisa. Xajkiisana meelo ayuu degi jiray, xiina xaja, markuu xajinayo, tasamuratin, geedka hoostiisa ayuu degi jiray, waa geedka quraca ah, fii mawdicin, mawdicii dhexdii ku yiilay, fii mawdicin, mawdici almasjidi, ee masaajidka, alladii masaajidkaasoo bidilxulayfati, Dilxulayfa ku yaala, masaajidka Dilxulayfa ku yaala, booska iyo meesha geedka uu ku yaalo ayuu degi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga idaa rajaca, markuu ka soo noqdo, min ghaswin, duulaan, kaana fii daalika atariiqi, waddada asaga ah ayuu ahaan jiray. Meeshaasuu markaa degi jiray, ow xajin, ama xaj uu ka soo laabto, ow cumratin, ama cumro. Habata, wuu hooban jiray nebiga, min batni alwaadi, waadiga togiisa ama waadiga calooshiisa ayuu ku soo hooban jiray. Fa idaa dahara min batnin, marka uu ka soo baxo, fa idaa dahara, markuu ka soo baxo, min batnin, batniga waadiga caloosh, min batni waadin, waadiga dhexdiisana, anaakha, wuu tujin jiray, wuu fadhiisin jiray ee heshiisa, bilbatxaa'i, bacaadka ayuu fadhiisin jiray, allatii taasoo calaa shafiiri alwaadi, waadiga kiisa ku yaala, batxaha iyo meesha bannaankii bacaadka ah, allatii calaa shafiiri alwaadi, waadiga geeskiisa ah, Asharqiyati ee dhanka bari xiga, dhanka sharqiga markaa xiga. Fa carasa thamma, meeshaasuu degi jiray nebiga, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberisto. Meeshaas ayuu degi jiray. Fa carasa, waa degi jiray oo meeshuu ku nasanayey. Thamma meeshaa dheh, fa carasa thamma, meeshaasuu degaayey. Waa habeenkii hurdada saqda dhexe marka qofku musaafir uu yahay, degitaanka uu dego yaa caras lagu magacaabaa, qof aroos galay oo kale waa. Xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberisto nebiga sala allahu calayh wasalam. Laysa ma ahaanin cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ma aha meeshuu rasuulku degi jiray, alladii masaajidkaasoo bixijaaratin dhagxa markaa ah, dhagxa masaajidka bixijaaratin ah ma aha meesha uu degi jiray. Walaa calal akamati, akamada dusheedana ma aha. Akamadu waa meesha saraysa, waa meesha taagga ah. Meesha taagga ahna ma ahayn meeshuu degi jiray, allatii taasoo calayha korkeeda almasjidu masaajidka uu yahay. Laakiin wuxuu degi jiray badxaha iyo bacaadka waadiga geeskiisa ku yaala ee dhanka sharqiga markaa ah. Kaana wuxuu ahaa thama meeshaa waxaa ku yiilay, kaana waxaa thama meeshaa ahaa khaliijun. Khaliij waa keli, meesha biyaha ee marka webiga lasoo jeexo jid yar oo beerta keena ama beeraha keena ayaa loo jeexaa, waa kanaal oo kale, laakiin waa keli yar, meel yaroo biyo mareen ah waaye. Kaana thama meeshaa khaliijun, keli baa ku yiilay. Yusallii wuu tukan jiray Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Cumarna cindahu agtiisuu ku tukan jiray. Fii batnihi, keliga dhexdiisa, calooshiisa, kuthubun bacaad baa ahaaday, bacaad ayaa markaa ku yaala. Kuthubku waa bacaadka. Kaana rasuuluullaahi, rasuulku uu ahaa sal alla alay wasalam, thama meesha yusallii mid ku tukada. Bacaadkaa meesha ku yiila kuthubka yuu nebigu ku tukan jiray. Fadaxaa waxaa xaaqay fiihi asaga asaylu daad bilbatxaa'i, batxa meesha badxada iyo bacaadkii waxaa xaaqay daad, xataa dafana ilaa uu duugay daalika almakaanu, makaanka asaga ee waadiga, alladii kaasoo kaana Cabdullaahi uu ahaa yusallii mid ku tukada fiihi gudihiisa. Bacaadkii kasiifkee meesha yiilay daad baa soo xambaaray, soo xaaqay badxaay bacaadkii oo dhanba. Markaasuu makaankii waadiga ee Cabdulaahi ku tukan jiray ayuu duugay. Xataa dafana dalika almakaan aladii kaana Cabdullaahi yusallii uu ku tukan jiray fiihi gudihiisa. Waxadatha wuxuu ka waramay Cabdullaahi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa inuu tukaday xaysu almasjid asagiiru, meesha uu ku yaala masaajidkii yaraa ama masaajid ka yar, alladii kaasoo duuna almasjidi masaajidkii sukadiisa ah, masaajidkaasoo bisharafi rawxaa'i, rawxa meesha lagu magacaabo rawxaa meesha la yidhaahdo sharafkeeda markaa ah, macnaha taaggeeda meel sharfanoo xoogaa sare ah, masaajid ku yaala rawxa, bisharafi rawxa, rawxa taaggeeda ku yaala, kaasuu ahaa Cabdullaahi mid markaa ku tukada ayuu sheegay nebiga. Macnaha waxadatha Cabdullaahi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa inuu tukaday xaysu almasjid asagiiru, meesha masjid ka yar ku yaala, alladii kaasoo duuna almasjidi masaajidkii sukadiisa ah, masaajidkaasoo bisharafi rawxa, rawxa taaggeeda markaa ah. Waqad kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa yaclamu mid garanaya oo og almakaana makaankii alladii meeshaasoo kaana sallaa fiihi uu ku tukaday annabiyu sala allau alayh wasalam. Way u calaamaysnayd oo wuu garanayay meeshii nebiga uu markaa ku tukanaya. Yaquul wuxuu dhahayay thama meesha nebiga uu ku tukaday can yamiinika, dhinacaaga midigtay kaa qabanaysaa, xiina taquumu markaad istaagto, filmasjidi masaajidka agtiisa, masaajidka oo tusalli aad markaa tukanayso.
Markaad masaajidka istaagta dhankaaga midigta ah yay kaa qabanaysaa. Wadaalika almasjidu, masaajidka asaga ahna, calaa xaafati ariiqi alyumnaa, dariiqa dhinaciisa midigta ah geeskiisa ayuu kaa qabanayaa, geeskiisuu markaa kaa qabanayaa oo mar allaala markaad masaajidkaa dhex istaagta waaye. Wadaalika almasjidu, masaajidka asaga ah ee meesha ku yilay markaa, calaa xaafati ariiqi, dariiqa dhinaciisa ayuu ku yaalaa, dhinacii alyumna ee midigta ah. Wa anta daahibun, markaad u sii socoto ilaa Makata, Maka dhinaca midigta ah ayuu kaa qabanayaa. Baynahu asagii wa bayna almasjidi alakbari, masaajidka weyn inta u dhaxaysa waxay isku jiraan ramyatu bixajarin, dhagax tuurinta, dhagax inta la tuuro, dhagaxa lasoo qabanaya, waa la tuurayaa. Markii la tuuro meeshuu ku dhaco xoog waa la tuurayaa, meeshii uu ku dhaco ayaa la yidhaahdaa masaafo ah. Waa meesha anagu aan ka dhahno 1 mitir iyo hal taaki, hal lug iyo 2 mitir iyo 1 mayl iyo. Marka waxa wax lagu cabiri jiray oo lagu qiyaasi jiray inta dhagax la tuuro. Ramyatu bixajarin aw naxwa dalika, ama wax u dhow oo intaasoo kale ah. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada, mid u tukada ku tukada ila alcirqi, cirqigii buu u tukanayay. Waa buur, cirqiga buur waaye, cirqigii alladii kaasoo cinda munsarifi arawxaa, munsarifka rawxa la yidhaahdo agteeda markaa ah rawxa. Wadaalika alcirqu, buurta ayada ah, intihaa'u tarafihi, ishiisu inta ay gaartay ku dhammaatuu u jiraa calaa xaati ariiqi, ariiqa ama geeskiisa, kaasoo duuna almasjidi, masaajidkii ka soo sokeeyey, alladii masaajidkaasoo baynahu wa bayna munsarif u dhaxeeya. Wa anta daahibun, waa markaad u sii soc ilaa Makata, Maka meel kaa qabanaya. Waqad ibtuniya, waa lagu dhisay, thumma meeshaas hadda masjidu, masaajid baa ka dhisan. Falam yakun Cabdullaahi bni Cumar ma uusan ahayn yusallii mid ku tukada fii dalika almasjidi, masaajidka asa kuma uusan tukan jirin. Waayo nebigu markuu safraayo ma ku tukan jirin buu yidhi. Meesha uu nebigu ku tukan jiray dhulka ah meeshaasuu markaa ku tukanaya Cabdullaahi si uu nebigu ugu daydo. Falam yakun, ma uusan ahayn Cabdullaahi bni Cumar yusallii mid ku tukada fii dalika almasjid. Kaana wuxuu ahaa yatrukuhu, mid wuu dhaafi jiray macnaha. Kaana wuxuu ahaa yatrukuhu mid usii dhaafa can yasaarihi, masaajidka dhinaciisa bidixda ah wuu gudbi jiray, dhanka bidixda ah ayuu ka mari jiray. Wa waraa'ahu, iyo gadaashiisa, markaasuu gadaal marsiinayaa masaajidka. Wa yusallii, wuxuu ku tukanaya Cabdullaahi amaamahu, masaajidka hortiisa iska marinayaa markuu dhinaca bidixda ah u qaada kadib. Ila alcirqi, cirqigii xaggiisa, macnaa buurtii xaggeeda, ila alcirqi nafsihi, isla buurtaa ayuu nebigu Cabdullaahi ku tukan jiray. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaruuxu mid ka caraawa ama ka rawaxa ayuu ahaa. Wa kaana Cabdullaahi yaruuxu, macnaa markuu duurku soo dhow yahay, min alrawxaa, rawxuu ka caraabi jiray, rawxuu ka dhaqaajin jiray, uu ka tegi jiray. Falaa yusallii, ma uusan tukan jirin Cabdullaahi duhurka xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado daalika almakaana, booskaa iyo makaankaa asaga ah oo nebigu marka hore uu ku tukan jiray. Fa yusallii fiihi adduhr, meeshaasuu duhurka ku tukan jiray Cabdullaahi bni Cumar. Wa idaa aqbala, markuu qaabilo min Makkata, Maka uu ka soo qaabilo ka yimaado, fa in mara bihi, hadduu soo maro meesha qabla asubxi, salaada subax ka hor, bisaacatin waxoogaa, qadar waxoogaa salaada subax ka horaysa hadduu soo maro, ow amase min aakhiri asaxari, suxuurta aakhirkeeda, carasa, meeshaasuu nebigu Cabdullaahi degi jiray xataa yusallii biha asubx, ilaa subax uu ku tukado, ilaa subax uu ku waayo inuu dhaafuu diidayaa. Haddii salaada subax oo soo dhow uu meesha yimaado wuu iska degi jiray, waa degi jiray xataa yusalliya, ilaa uu ku tukado biha meesha Asubxa, salaadii subax. Waxadatha Cabdullaahi, wuxuu ka sheekeeyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yanzilu mid dega taxta sarxatin, geed hoosteeda, dakhmatin oo weyn, geed dakhmo ahoo aad u weyn hoosteeduu degi jiray, duuna Ruwaynati, roosokadeeda. Ruwayn waa meel magaceeda. Geed weyn hoostiisuu nebigu degi jiray oo Ruwayna meesha la yidhaahdo meel ka sokaysa ku yiilay. Can yamiini tariiqi, ka midigta ahna jidka ka xiga, waddada marka uu marahayo dhinaceeda midigta ayuu geed ku xigaa. Wa wijaaha ariiqi, waddada horteeda wijaheeda waxaa ka hor imaanaya makaanin makaan dhexdii. Wa wijaaha ariiqi oo fii makaanin makaan baa ku sugan, ama dariiqa qaabilkiisa wijihiisa, fii makaanin waa batxin, bacaad ah, sahlin waa bacaad sahal oo khafiif ah ayaa meesha yaala. Xataa yuqdiya ilaa uu gaaro dheh min akamatin, akamada meel taag ah oo duwayna bariidi Ruwaynata. Duwayna la yidhaahdaa, macnaha waa min akamati Duwayna, Duwayna taaggeedii waaye, waana bariidi Ruwaynati. Bariidku waa taqaana, waa boostaha. Ilaa markaas waxaa jiri jirtay waraaqaha laysku soo dirdiro iyo meel baa sanduuq la dhigi jiray. Marka boostay ahaa jirtayoo dadka waraaqaha loogu ridi jiray, sida haddaba jirta oo kale, inkastoo hadda guryaha laysugu keeno, haddana meel baa meesha aan taqaanaa ahaan jirtay oo qofka loogu soo ridayaa. Marka meeshaas bacaadka ku yaala ee nebiga sala allahu calayh wasalam geedka weyn hoostiisa uu ku tukan jiray, meesha Ruwayno la dhaho beriidkeedii sanduuq boostaheeda meeshaas waaye waraaqooyinkaa markaa loogu ridi jiray. Taasay markaa ahayd waaye. Waxay isu jiraan waxay isu jiraan bimiilayni, 2 miil, 2 mayl. Waqad inkasara, wuu jabay geedkii hadda, aclaahaa xaggiisii kore ayuu ka jabay. Fanhanna, wuxuu ku soo jabay fii jawfihaa, joofkiisa, waa gudihiisa, saasuu usoo dhacay. Wahiya qaa'imatun, wuxuu ku taagan yahay amay ku taagan tahay calaa saaqin, jiriddeeda ayay ku taagnayd markaa calaa saaqin. Wa fii saaqihaa, jiriddeedana kuthubun, bacaad baa yiilay, bacaadkaasoo kahiiratun fara badan, bacaad badan ayaa meesha tuurnaa. Waxadatha Cabdullaahi, wuu sheekeeyey, wuxuu ka hadlay ana anabiya sal alla alay wasalam sallaa inuu tukaday fii tarafi talcatin, talcada dhinaceeduu ku tukaday. Talcadu waa meel taag ah, talcada meel taag ah la yidhaahdaa oo kor dhulka markaa ka ah. Irtafaca min alardi, masiilka biyahana waxay ka qaadaan min acla alasfali, meesha sare hoosteeda iyo markaa ka maraan, talca la yidhaahdaa. Marka rasuulku wuxuu ka sheegay ana anabiya sallaa inuu tukaday fii tarafi talcati, talcadii darafkeeda, waa meel sarraysa oo min waraa'i alcarji, carjiga gadaashiisa markaa ah. Min waraa'i alcarji, carjiga waxaa waaye waa qaryo jaamica. Ayada iyo meeshii aan soo marnay ee Ruwaynata ahaydee boostada ku tiilay 14 meel bay isku jiraan, 14 meel bay isku jiraan. Carjiga waa meel noocaas oo kale. Marka min waraa'i alcarji, carjiga ka dambaysa, macnaha waa qaryo jaamica oo ayada iyo meel hadda Ruwayne ahayd 14 mayl ayay markaa isku jiraan ama miil. Min waraa'i alcarji. Wa anta, waa marka adigu daahibun aad tahay mid, wa anta daahibun, waa markaad usii socoto ilaa hadbatin, hadbada xayda. Hadbaduna waa meelaha ee mataqaanaa buraleyda ah, waa iska meel magaceeda laftigeeda. Cinda daalika almasjidi, masaajidka meesha ku yaala agtiisa, qabraani, laba qabri baa ku tiilay, aw halaaatun, ama saddex, hal laba ama saddex qabri ayaa meesha ku yiilay. Cala alqubuuri, qubuuraha korkooda, radamun, tuur baa ahaa oo min xijaarati, dhagxaan ah, waxoogaa tuuran oo dhagxaan ahaa qabriyada korkooda Waxoogaa saarnaa. Radmun waa tuur amase waxoogaa wax la saarsaaroo lagu tuurtuuro. Marka dhagxaan sabab badan la saarsaaro meesha tuur bay noqonaysaa. Cala alqubuuri, qubuuraha korkooda, radamun waxaa ahaaday tuur ama wax laisku geegeeyo, min xijaaratin dhagxaan ah, can yamiini ariiqi, ariiqa dhinaciisa midigta ah, cinda salamaati ariiqi, salamaadka wadooyinka ama geedaha, bayna ulaa'ika salamaati, salamaadka meesha ku yaalla dhexdooda ayuu kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaruuxu mid ka rawaxa oo ka taga min alcarji, magaaladii Carji ama meeshii Carjihi jiray, bacda tamiila ashamsu, qoraxdu markay u iilato kadib, bilhaajirati, duhurka bartamaha qoraxda markay samada bartamaheeda taagan tahay, dhanka duhurkay u leexataa, meesha dhicitaanka laga wadaa. Meeshaas markii ay u leexatay ayuu ka tegi jiray wakhtiga haajirada. Fa yusallii, markaasuu ku tukan jiray alduhr, salaada duhur, fii tilka almasjidi, masaajidka asaga ah. Masaajidka meesha markaa ku yiilay buu ku tukan jiray. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: wanasala rasuuluullaahi, rasuulku wuu degay, cinda saatin, geedihii agtooda, can yasaari ariiqi, ee waddada dhankeeda bidix ku yiilay, fii masiilin, daadkii ama meeshii biyomareenka ahaa, duuna harshaa, harsho sokadeeda ah. Harsha waa buur ayadana, buur harsho ah sokadeeda makaan oo masiil ahoo daad marayn ah geed ku yiilay ayuu rasuulku degay sal alla alay wasalam. Daalika almasiilu, daadkaa ama waddadaa masiilka ah asaga ah, laasiqun, wuxuu ku dheganaa, uu u dhowaa, bikuraaci harsha. Harsha meel magaceedana waa la dhihi karaa, buurna way tahay. Kuraac harsha meel la yidhaahdo iyo masiilka ayaa isku dheganaa macnaha. Baynahu wa bayna ariiqi, harshada iyo ariiqa inta u dhaxaysa, qariibun, waxay ahayd mid ka dhow, min khalwatin, ee gamuuntuur. Haddii gamuun la tuuro ama sihaam ama dhagax, inta uu ku dhaco in la eg intaasay isugu dhowaayeen macnaha oo isku jireen. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii mid ku tukadaa ilaa sarxatin, geedda ayuu agteeda ku tukan jiray, hiya aqrabu saraxaati bay ahayd geedaha midda ugu dhow, ila ariiqi, jidka. Jidka marka la marayo geedkaas markii laga leexdo loo leexda geedaha waa geedka ugu soo dhow. Geedo badanna way ahayn sarexaadoo gudaha lasii gelayaa, laakiin geedka Cabdullaahi uu ku tukan jiray agtiisa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa hiya aqrabu saraxaati, geedooyinka midka ugu soo dhow, ila ariiqi, ariiqa xaggiisa. Wa hiya ayaduna taa atwaluhunna, tan u dheer bay ahayd geedaha meesha ku yiilay, ayadaa u dheereed. Wayaquulu, wuxuu ohan jiray: ina anabiya sal alla calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yanzilu mid dega fi lmasiili, masiilka waadiga biyomareenka, alladii kaasoo fii adnaa u dhow mari Dhahraan meesha la dhaho, qibala almadiinati, dhanka magaalada, xiina marka yahbidu uu hoobanayo min asafrawaati, safrawaadka xaggooda markuu ka soo hoobanayo, waa meesha u dhow mari Dhahraan meel la dhaho, waxay usii dhowdahay dhanka Madiino. Safrawaadkeeda marka uu ka soo hoobanayo xaggeeda, yanzilu waa degaya nebiga ama Cabdullaahi fii batni daalika almasiil, masiilka iyo daadmareenka waadi calooshiisa agtiisuu degi jiray, oo can yasaari ariiqi, waddada dhankeeda bidixdaa xigta. Wa anta daahibun, waa markaad usii socotay kaa qabanaysaa dhanka bidixda ah ilaa Makata, Maka. Laakiin markaad Maka ka soo socotid bidix bay kaa qabanaysaa, markaad usii socotona macnaha midig bay kaa qabanaysaa dheh. Laakiin markaad usii socoto wa anta daahibun ilaa Maka, bidixay kaa qabanaysaa. Laysa ma ahaanin bayna manzili rasuulillaahi, meeshuu nebigu degay, iyo wa bayna ariiqi, jidka, macnaha marka jidka uu ka soo leexday meeshuu degay iyo jidka inta u dhaxaysaa, ilaa ramyatu bixajarin, in dhagax la tuuro oo kale maahane. Qadar intaas bay isku jireen. Adi istaag, dhagax qabo, xoog u tuur, meeshuu ku dhaco. Meeshaasay isku jireen waddada iyo Meeshuu rasuulkaa degay. Qaala wuxuu dhahay Cabdullaahi ana anabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu yanzilu mid dega bidituwa, dituwa meel lagu magacaabo. Wayabiitu waa baryi jiray. Xadiiska waa ku qaadateen kaas. Xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto nebiga. Huma yusalli subxa, kadibna salaad subax buu ku tukan jiray meesha, xiina yaqdumu, markuu galaayo, Makata, Maka. Dituwuu baryi jiray, salaad subax buu ku tukan jiray markaasuu Maka galaayey. Wa musallaa rasuulillaahi, rasuulka makaanu tukadkiisa waa meeshuu ku tugtay. Daalika kaa calaa kamatin, taag baa ahaaday, meel sarraysoo dhulka ka koraysa, khaliidatin oo kakan. Laysa fi lmasjidi, masaajidkiina ma aha, alladii kaasoo buniya hama, meesha hadda lagu dhisay. Hadda meesha haddaad tagto masaajid baa ku dhisan, walaakin asfala min dalika, way ka hoosaysay, calaa akamatin, taaggii, khaliidatin ee markaa adkaa ama kakanaa. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yuxadisu mid ka sheekeeya ina anabiya sala allahu alay wasalam istaqbala bilay furdatay aljabali, buurta madkhalkeeda, waa meesha furan ee buurta laga galo ayuu istiqbaaliyey nebiga, alladii kaasoo baynahu wa bayna aljabali tawiil, kaas iyo buurta dheer u dhaxaysa, naxwa alkacbati, waa marka kacbada xigta xaggeeda, dhanka kacbadana xigta. Fa jacala wuxuu yeelay almasjida, masaajidkuu marsiiyey, alladii buniya hama, meesha lagu dhisay wuxuu iska mariyey, yasaara almasjidi, masaajidka dhinaciisa, macnaha masaajidka bidixdiisa dheh, masaajidka bidixdiisa ayuu mariyey. Oo fa jacala wuxuu yeelay almasjid aladii buniya hama, masaajidka meesha lagu dhisay, yasaara almasjidi, masaajidka dhinaciisa bidixda ah, waa bitarafi alakamati, meesha taagga ah darafkeeda ama dhinaciisa, bitarafi alakama. Wa musalla annabiyi, nebiga meeshuu ku tukadayna sal alla alay wasalam, asfala minhu, akamadu way ka hoosaysay, cala alakamati, macnaha asfala meel ka hoosaysa, minhu xaggiisuu ahaa, cala alakamati asawdaa'i, taagga iyo buurta madow meel ka hoosaysa. Tadacu waxaad uga tegaysaa ood marsiinaysaa meel akamati, akamadii iyo taagga waxaad horey uga sii soconaysaa 10 adrucin, 10 dhudhun, aw naxwahaa, ama wax u dhow 10 dhudhun. Tadacu waad soconaysaa waay, waad dhaafaysaa al akamati, meesha sare ee taagga ahayd, 10 adrucin, 10 dhudhun yaad hore uga maraysaa ama wax la mid ah. Uma tusallii, kadibna waad tukanaysaa, mustaqbila, adigoo qaabilsan ama soo qaabilahaya, alfurdatayni, labada madqal, waa labada wado oo min aljabali, buurta xaggeeda ah, alladii buurtaasoo taasoo baynaka iyo wa bayna alkacbati, adiga kacbada idin dhexaysa. Buur baa jirta adiga kacbada idin dhexaynaysa markaad u soo dhowaato meesha. Meesha inoo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.